Runtii aad baan uga mahadnaqayaa Commissionka Maamul Wanaagga cilmi baadhista aadka qiimaha leh ee ay noo soo diyaariyeen, oo runtii laga dheehan karayay aqoon iyo xirfad aada u sarreysa inay ku jirtay. Waanan runtii la qabaa meelo fara badan oo daraasaddu ay taataabatay in runtii dib loogu noqdo oo runtii aada loo xoojiyo. Runtii waxaan ka jeclaan lahaa oo talena kusoo jeedinayaa, maadaama daraasaddu ahayd daraasad runtii aada u qiimo badan oo ka sheekeynaysay maamul daadejinta iyo serviceka ama hanaanka maamul wanaagga ee heer gobol ilaa heer degmo, in kulamo fara badan oo kale oo runtii ay joogaan madaxda dowladdu la iskugu wada yimaado, runtii aad kusoo bandhigtaan. Waayo waxaan arkayaa numberka aynu ku joognaana uu yar yahay, agaasimayaasha guud ay nala joogaan runtii aad bay u yar yihiin. Marka in dib aynu bal mar kale usoo bandhigno oo runtii si looga faa'iidaysto. Ta kalean iyadana soo jeedin lahaa waxa weeyaan daraasadda inay ku baxdo af Soomaali, maadaama dadkeena ugu badan ee madasha fadhiyeyna ay ahaayeen dad dee luqadeennii iyo afkeennii ku hadlaya, luqadda iyo afkuna ay yihiin dee xeer ama dastuuriyan waajibna ay nagu tahay inaynu mar kastoo aynu wax soo bandhigano inaynu xoogga saarno inaynu af Soomaali kusoo bandhigno. Waa cid ajaanibeyna lama joogin maanta, warbixinta ama daraasadduna waxay u badnayd af Ingiriisi. Runtii Commissionka Maamul Wanaagga iyo hay'adda shaqaaluhu waxay ka shaqeeyaan waxyaaba fara badan oo ay mararka qaarkood si wada jiro u qabtaan iyo kuwa ay si gaara u kala qabtaan, oo runtii labaduba taabanaya maamul wanaagga, la xisaabtanka iyo isdabagalka hanaanka dowladda adeegyada ay bixiso, oo heer shaqo ilaa heer resourceka ama macluumaadka uu sheegayay agaasimuhu runtii aada u taabanaya. Marka taasi runtii waxay ka dhigan tahay in xoogga la saaro. Iminka heer gobol baynu ka hadlaynaaye, heer degmo iyo ilaa heer tuulo in ay adeegyadu ay gaadhaan, inay noqoto runtii meel wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdaba lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo maamul wanaagga, Commissionka Maamul Wanaagguna kula xisaabtamo, hay'adaha kale runtii dowladda ee shaqadooda ay tahayna iyaguna runtii ay kula xisaabtamaan. Marka daraasaddu runtii samplekay qaadatay oo aada u yaraa, dadka ay wareysatay oo aada u koobnaa, runtii iyada laftigeeda waa meelo fara badan baa su'aala la gelin karaa, sida agaasimuhu markii uu ka dhawaajinayu lahaa markay dhammaatay in su'aalo loo furo. Laakiin haddana markaad eegto sida guud ee u sheegaysay maamul daadejinta iyo hanaanka maamul ee ka jira gobollada Somaliland, runtii daraasaddu meelo fara badan ay taabatay waa wax aan la dafari karin oo indhaha laga qarsan karin, una baahan runtii sidii loo horumarin lahaa. Talooyinka ay soo jeedisay daraasaddu waa talooyin runtii aada u dhaxalgala oo u baahan in xoogga iyagana la saaro sidii loo gaadhsiin lahaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale dowladdaba. Hay'adda shaqaaluhu runtii waxyaabaha ay xoogga saartay waxaa ka mid ahaa maamul daadejinta, oo runtii iyada laftigeedana aan wasaaradda wasiirka ama agaasimaha guud aanay ku ururin taladu, laakiin la daadejiyo oo loo daadejiyo maxay ahayd madaxwaaxeedyada ama agaasimayaasha waaxyaha, oo runtii wasaaradda aan wasaaradaha iyo hay'adaha aan kala shaqaynaynay qaabdhismeedka iyo dib u qaabaynta waaxyahaasi, oo runtii labadii sane ee ugu dambeeyey xoog badan la geliyey oo xoog badan la saaray sidii agaasimo waaxeedyadu ay iyagu shaqooyinka ay u qaban lahaayeen, oo culayska faraha badan ee saaran wasiirka iyo agaasimaha guud runtii ay ka daadejin lahaayeen. Taasi markaa waxay kor u qaadaysaa oo ay kordhinaysaa oo ay xoojinaysaa maamul wanaagga aynu ka sheekaynay maanta oo dhan. Waxaanay adeega aynu ummadda u haynana runtii waxay fududaynaysaa in si deg dega qofkii markaba waqti fiican iyo time fiicanba uu helo. Marka annagu hay'ad shaqaale ahaan runtii xooggaanu saaraynaa, waana howlaha ugu waaweyn eenu wadno ee aanu jecelnahay inaanu ka midho dhalino mustaqbalka, qaab dhismeedka iyo dib u qaabaynta waaxyaha wasaaradaha in la xoojiyo, hadday tahay tababaradooda iyo haddii in la xoojiyo qaab dhismeedka sida ay u shaqaynayaan iyo guidelineskii iyo siyaasadihii iyo habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeenba in loo diyaariyo dhammaan waaxyahaas inay helaan. Runtii dee daraasad aada u qiimo badan bay ahayd oo aanan dee erey iyo laba kusoo koobi karaynin, laakiin waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa Commissionka Maamul Wanaagga oo runtii isaga laftigiisa dee dadaal iyo tacab badan geliyey hawshaasi. Waxaana runtii noo qorshaysan in bilaha soo socda annaga laftigaygu safar kale aan ugu baxno degmooyinka iyo gobollada oo dhan, iyadoo la ogaanayo maadaama sanadka imika aakhirkii aan ku jirno service deliveryga uu ka sheekeynaysay daraasaddu ama adeega aynu hayno ummadda runtii inuu sida saxdaa u gaadho. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Ergeyga ugu dambeeya waxa weeyaan in daraasaddan aynu sii fidino oo aynu baahino oo dad fara badan runtii la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.